Kusoo dhawaada akhyaartana dhegaysanaysa barnaamijkaygii Faaqidaada Toddobaadka oo caawa aanu ku falanqayn doonno halka uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi. Maanta waxaa Baydhabo looga dabaaldegay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay markii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf loo caleema saaray inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee kumeel gaarka ah. Laakiin munaasabaddaasi waxa ay ku soo beegmatay xilli Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, oo ah mas'uuliyiinta maanta u sarreeya dowladda Soomaaliya, uu dhex yaallo khilaafkii ugu weynaa ee abad dhex gala, oo wax kale iska daayay xataa salaaddii maalintii Ciidulfitriga ee Jimcihii iyaga oo kala deggan goobo isku muuqda oo ku yaalla Baydhaba ay meelo kala duwan ku kala tukadeen, markii dambena mid walba uu gooni ula qadeeyey xulufadiisii. Haddaba barnaamijkan waxaan isku dayaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed aan ugu iftiiminno waxaa khilaafkaasi ku salaysan yahay, sababaha keenay, doodda wasiirada iyo qaar ka mid a xubnaha baarlamanku ay ka qabaan arrinkaas. Haddaba doodda caawa waxaa nagala qayb gelaya Abukaate Maxamed Sheekh Axmed Gebiyow oo ah qareen ku takhasusay dastuurka, waxna ka qoray dastuurkii ugu horreeyey ee Soomaaliya loo dejiyey markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay sannadkii 1960-kii. Waxaa iyaduna nagala qayb qaadanaysa Qamar Aadan Cali oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka, ahna qareen aad ugula socota uguna dhuunduleesha shuruucda maamuleed ee khuseeya doodda caawa aanu gorfaynayno. Sidoo kale waxaa isna ka qayb qaadanaya Ismaaciil Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha qaranka u qaabilsan dastuurka iyo arrimaha federaalka. Waxaana dhammaan saddexdaasi ay joogaan magaalada Baydhabo ee fariisimada u ah baarlamanka dowladda federaalka ee kumeel gaarka ah. Hase ahaatee waxaa kaloo doodda ka qayb qaadanaya Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo jooga magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, ahna hormoodka xarun qaabilsan daraasaadka caalamiga ee jaamacadda Macalester, wax badanna ka qoray arrimaha Soomaaliya. Waxaana barnaamijkan aan idinku maqashin doonnaa fikrado kala duwan oo dad Soomaaliya oo waddanka gudihiisa iyo dibaddaba kala jira ay arrinkan ka dhiibteen. Sidoo kale waxa aan idin xasuusinayaa in barnaamijkan qaybtiisa dambe aad ku maqli doontaan faallo ka hadlaysa dareenka beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Soomaaliya la deriska ah, ay ka qabaan khilaafkan siyaasadeed ee maanta dhex yaalla labada hogaamiye ee dowladda kumeel gaarka ah. Balse intaanan u gudagelin doodayada caawa, waxa aan jeclahay in aan wada dhegaysanno dhambaal ay weriye Zaynab Abuukar oo iminka VOA uga soo warranta Baydhaba ay barnaamijkani Faaqidaada Toddobaadka u soo dirtay oo ay ku eegayso muranka u dhexeeya labadani mas'uul. Waxaa kaloo waryuhu ay taariikh kooban naga siinaysaa xurgufihii hore u dhex maray labadani mas'uul iyo halka ay ku dambeeyeen.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cali Maxamed Geedi oo soo shaacbaxay horaanta bishii aynu ku jirno, kolkaas oo ay yimaadeen magaalada Baydhabo oo baarlamaanka xarun u ah, ayaa waxa uu sal ku hayaa qodobka 11aad ee axdiga ku-meel gaarka oo cayimaya muddada ay tahay in xukuumaddu ay meel mariso dastuur federaali ah oo dalku yeeshay, islamarkaana gaarsiiso guud ahaan dalka oo dhan. Muddadaas oo xildhibaanada qaarkood ay ku doodayaan in la gaaray, halka qaarka kalena ay fikirkaas ka soo horjeedaan, islamarkaana ay sheegeen in muddo 14 bilood ay ka harsan tahay. Mas-uuliyiinta ayaa la arkayay kulamo ay kula yeelanayaan xarumahooda magaalada Baydhabo xubnaha xildhibaanada fikirkooda taageersan. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dhexdhexaadin ka dhex waday labada mas-uul ayaa sheegay in xalka keliya uu yahay in baarlamaanka uu go-aan ka gaaro qodobada ay isku khilaafsan yihiin labada mas-uul. Maxamed Ibraahim Xaabside, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka oo ka mid ahaa 22 wasiir oo xukuumadda Geedi ka tirsan, oo qoraal ay soo saareen ku sheegay in xukuumaddu ay tahay in kalsooni ay baarlamaanka weydiisato, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha ay arrimahaasi u cuskanayaan.
Nala ah oo kalsooni xumada nala ah inaan isku adkayno weydiisashada kalsoonida baarlamaanka aan weydiisan, waayo baarlamaanka waa ka tirsannahay. Shalayna isagaa ogolaasho na siiyey, maantana isaga ayaa haddii murun yimaado isagaa ogolaasho dhiibi kara, ama wakti ha dhamaado ama yaanu dhamaan. Haddiiba murunkaas u yimid, annaga waxaan ku kalsoonnahay inaan kalsooni weydiisano baarlamaanka. Haddii uuna ogolaadan aan shaqayno, haddii aan ogolaana aan si kale shaqaynaya meesha loo.
Dhinaca kale, mudane Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka u aaminsan in aan la gaarin waqtiga xukuumadda ay kalsooni baarlamaanka weydiisan lahayd ayaa waxa uu ku dooday.
Charterka waxaa ku qoran sharci wuxuu hirgeli karaa marka madaxweynuhu saxeexo, marka processka uu maro, golaha wasiirada ay soo jeediyaan, baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku ansixiyo, madaxweynaha loo diraa. Madaxweynuhu 21 casho gudahood inuu sharcigaas kusoo saxiixo oo uu ansixiyaa laga rabaa. Sharcigaas markuu ansixiyo ayuu wuxuu geli karaa faafinta rasmiga ah.
Markaas uu sharci noqon karaa. Madaxweynuhu wuxuu warqadda seexay 15-kii bishii Juun sanadkii 2006. Markaasay ka bilaabataa wax sharciga hor shaqay kara ama reference loo haayey ama shaqay kara.
Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa fadhi ay yeelanayaan maalmaha soo socda in go'aan looga gaaro qodobada dastuuriga oo ay isku khilaafsan yihiin madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Mana caddo in go'aanka baarlamaanka uu noqon doono mid soo afjira khilaafka labada mas'uul. 30-kii Juulaay ee sanadii 2006-da ayay ahayd markii khilaaf soo kala dhexgelay mas'uuliyiinta dowladda uu sababay in cod kalsooni loo qaado xukuumadda Cali Maxamed Geedi ay ku guulaysato, balse aanay soo afjirin khilaafkaasi markii hore sababay in baarlamaanka kalsooni loo weydiiyo, taasoo ugu dambeyn 7-dii Agost ee isla sanadkaasi 2006-da lagu dhameeyey khilaafka madaxda dowladda xeer jajab iyo dhexdhexaadan ay ka dhex samaysay dowladda Itoobiya oo wasiirkeeda arrimaha dibadda Siyuun Misfin booqasho uu ku yimid magaalada Baydhabo 6-dii Agoosta ee isla sanadka 2006-da. Zaynab Abukar, VOA, Baydhaba.
Waa tahay. Haddii aan ku hormaro abukaate Maxamed Sheekh Axmed Gebiyow, waad la socotaa oo dastuurka Soomaaliya lagaagama sheekeynayo. 60-kii dastuurkii ahaabaad wax ka soo qortay. Waxaa la isku haystaana iminka waa mashaakilo ka taagan dastuurka. Maxaa khaldamaad u malaynaysaa haddii aanu ku bilowno? Bal sharaxaad naga sii waxaa khaldamay adoo soo koobaya.
Qanyare ayaa dhameeyey. Muxuu ahaa, baarlamaanka wuxuu uu dhameeyo ama Council of Minister wixii uu dhameeyo, waxaa laga rabaa saxiix ra'iisul jamhuuriyaha. Ra'iisul jamhuuriyaha markuu saxiixana markaasuu dhaqan gelaa sharcigu. Ka hor ma dhaqan gelaayo ilaa uu asaga ka saxiixo, bolotiinada lagu qoro oo dadku ogaado. Markaasa uu dhaqan gelaa sharciga, amba ka yimaada Council of Ministers act ka timaada Council of Ministers, amba wixii ka yimaada baarlamaanka. Kundi intii oo presidentaa ka saxiixo dhaqan ma gela, mana jiro, wax laguma dhaqmi karo.
Waa tahay. Qamarey, wasiir baa tahay, qareenna waa tahay laftaadu. Qodobada uu ka hadlay Gebiyow ee uu ku raacay Qanyare hadalkiisii uu ka soo xigtay warbixinta ku jiray, miyayna idinka idiin muuqan?
Waa ku salaamay horta Cabdiraxmaan, adiga iyo raadiya iyo saaxiibada dooda ku jira. Runtii aan kaaga mahadnaqayaana xilkan aa iska saartay in dadka ay fahmaan doodaha meesha ka jira iyo inay sharci tahay iyo inay u adeegayso danta guudba. Haddaan qodobkii kusoo noqdo Qanyare iyo ay iskaga markhaati fureen walaalkayd abukaati Gabyow, waxa aan isleeyahay wax badan abukaati Gabyow nin sharci yaqaana waay, laakiin xaaladan iyo murankeeda iyo sharciyadeeda kuma uusan dhex jirin, si administrative ahna uma uusan dhex gelin. Sharci waa run, wuxuu sharci noqdaa marka madaxweynaha uu ansixiyo, bolitiinkana uu galo, laakiin sharciyadda noocaas ah waxa weeye sharciyadda cusub oo biil baarlamaanka la keenay ama xukuumadda ha keenta ama cid kale ha keentee, markii la isla qaato madaxweynaha loo gudbiyo uu sharciyeeyo. Tan way ka duwan tahay, nasiib daro, sida uu u arkayo abukaataha. Tan waxa weeye markii horeyba sharci ahayd, dastuurkay ku jirtay, constitutional ay ahayd, waxay ahayd sharci aan nina burin karin haddaan 184 lagu burinin, oo odhanayay xukuumadda marka la dhiso waa in ay ku magacaawdaa guddigii dastuurka muddo aan ka badnayn 90 cisho, taas oo la rabo in ay gaarsiiso ummadda 2 sano iyo 6 bilood dhamaystirkii dastuurka, kadibna loo gudbo aftidiisii iyo dhaqangelintiisii muddada yaree gaabane ee xukuumadda ay jirto. Xukuumadda waxay ka gaabsatay marka, nasiib wanaag way magacowday guddigii muddadii cayineed ee dastuuriga ahaa 90-ka maalmood ah. Tan la rabay madaxweynaha inuu ansixiyo uu sharcigeliyo waxay ahayd qaabka ay ku shaqaynayaan iyo noocyada sharcideeda dhamaystir. Waa procedure waxaa dastuuriga ah oo muddada loo qabtay, ama ha ahaate muddada guddiga lagu cayimaayo ama ha ahaate muddada ay shaqada dhamaynayaan, taas waa dastuuri. Hadday marka xukuumadda ka gaabsato iyada in ay 90 beri gudahooda ku magacaawdo ama 2 sano iyo bar gudaheeda ay hawshii loo diro ku dhamayso, iyadoo ku gabanaysa ama ku marmarsiyoonaysa madaxweynahan saxiixin, force majeure jirtay, kana jirtay, kulli waxa weeye dhaliil ka imaanaysa waxqabadkii laga rabay xukuumadda. Madaxweynaha haddoo kale u keeni karaan iyadoo ay 3 sano lasoo dhaafay. Waxay markay procedure soo marsiiso madaxweynaha waa inuu saxiixaa.
Ama waktigii loogu talagalo saxiixa hadday u keenaan, hadday rabaan 3 sano kadib way u keenayaan, hadday rabaan 4 sano kadib u keenayaan. Waa procedure waxaa madaxweynaha loo gudbiyey, laakiin muddada loo cayimay, waxa loo cayimay xukuumadday ahayd, xukuumaddaa ka gaabsatay. Haddii hataa baarlamaanka kala maqan yahay, in decreto oo Council of Minister decree ay madaxweynaha u geeyaan, baarlamaankia kala maqane. Procedurekaas waan ku khasbannahay, waana ku dhaceenaa 2 sano iyo 6 bilood kabacdi. Haddii kaan 90 beri gudahood aanan ku magacaabina, waxa weeye qodob constitutional ahaan jebinaynaa. Madaxweyne, sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan noo sharciyeysid. Madaxweynaha wuxuu sharciyaa dekreetada councilka, wuxuu sharciyeeyaa go-aanada baarlamaanka, wuxuu sharciyeeyaa xeer hoosaadyada. Marka kuma gaban karno hawshiina loo diray 90 maalmood gudaheed inaan ku bilowno, madaxweynaha noo saxiixin, annagoo heli karnay means badan oo madaxweynaha noogu saxiixo.
Abukaata Gabiyow, waad arkaysay fasraadda ay Qamar ka bixisay. Haddaan kugu soo noqdo arrimaha iyo faallada dheer ay bixisay, maxaad ka leedahay adigu?
Waxaa loo baahan yahay ra-iisul jamhuuriyaha markuu saxiixana ay dhaqan gelaysaa, ka hor ma dhaqan gelayso.
Yaa ka gaabsaday inay madaxweynaha ka saxiixaan?
Asaga markii la approve gareeyey, markii loo geey hore kama saxiixin, muddo uu sugay. Ma taasna waa heli kariyaa, hadduu doono xataa gadaal usoo celin kariyaa. Soo ma celina? Markii la noqotay uu saxiixay, asaga naftigiisa dekreetada uu ku saxiixay oo wuxuu ku leeyahay waktigu wuxuu ka bilaabanaa 15-ka Juun. Asaga laftigiisa ku leh dekreetada oo aan dadka u qaybinay.
Waa tahay, dekreetadaas shalay ayaa dadka loo qaybiyey. Anu gudbo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor, aqoon-yahanadiina dusha ka daawanaya arrimaha ka socda Soomaaliya, sida ay iminka waxa idinku muuqato, bal faalle kooban naga sii. Ma filaysaan in waxaan oo kale ay dhacaan?
Ha iyo maya. Ha, horta waxa weeye distoor waddanka dadka jooga ay ku heshiiyeen in la fahmo oo letter of the constitution waxa ay dhigayso lagu dhaqmo waa lagama maarmaan. Haddii kale dee distoorka lafahaantiisii baa noqonaya wax macmala oo qof walba siduu doono ah u macnaysto. Taasi waa general. Way dhici kartaa marka in laysku qabto qodob distoorka ah ama maamulka waddanka ah, oo markaa doodi ay dhex marto xitaa dadka ku dhex jira Council of Ministerka ku dhex jira lafahantooda ay dooditaa ka dhex mari kartaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahay doodu ka dhex mari kartaa. Markaa doodu waa xalaal hadday tahay, waa lagama maarmaan oo caafimaad weyn baa ku jira doodu inayna socoto, laakiin waa in lagu dhisaa qodobka distoorka waddanka u yaallaa wuxuu arrintaa ka leeyahay, waa in lagu dhisaa. Annaka markaa haddii aanu nahay dadkii Soomaaliyeed ee dibadda joogay, intaan qaana eenu hadli karo, aad baanu uga murugaysannahay amuuraha Soomaaliya ka socda. Waanu ka murugaysannahay waddan dawlad kale ay haysato oo wasiiral khaarijihii Etoobiya kolna imanayo, kolkuu doonna u baxayo, oo isagoo wixiiba uu maamulayo. Waxaanu ka xunnahay dawladda kumeel gaarka iyo hawshii laga filayey inay waddanka ka soo baxdo oy dadka heshiisiiso oo dastuurkaasi au huru socdo inaanu muuqan. Marka haddaanu nahay dadkii Soomaaliyeed ee dibadda joogay, murugo weyn baa naga haysaa markay hadal sidaa looga naxaa uu ka soo baxo waddanka gudihiisa.
Waa tahay. Markana waxaan u gudbayaa Ismaaciil Axmed Nuur. Ismaaciil, waxaad tahay guddoomiyihii guddiga qaranka u qaabilsanaa dastuurka iyo arrimaha federaalka ee madaxweynuhu magacaabay. Sidee ayay kugu muuqataa in fikirka noocaasa ee aad arkayso in uu weli la isku jiijiitamayo, adna aad ahayd guddoomiyihii arrimahan loo xil saaray, howlqabadkiinnii adiga iyo guddigiinnii xaggey la yihiin? Maxaa hor istaagay?
Yabarow, waa aad baa umahadsan tahay horta in aad yani naga soo qeybgeliso dooda noocan oo kale ah, si ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa ay u fahmaan waxa dhabta ah ee la isku hayo. Taas waa kaaga mahad celinayaa idaacadda VOA iyo adigaba. Waana waxaan kaloo salaamayaa mudanayaasha khadka ku jira. Waa run, waxaan Iyo marwada, waa ka xumahay, iyo marwada saaxiibaday wasiirka caafimaadka.
Iyo marwada, iyo marwada.
Waxaan rabaa in aan yani inta aanan u gudagelin dooda dhankay yani daahidu ka timid, in aan yani xog yani taariikh ah iyo dhacdooyin hore aan wax yar dul maro. Sida aad la yani aan la wada soconno oo laga yaabo dadka qaarna inaanay la soconin, guddigan qaranka ee dastuurka iyo arrimaha federaalka madaxa banaan, sida uu dhigayo charterka qodobkiisa 11aad, waa in lagu magacaabaa muddo 90 casho ah gudahood marka ay xukuumaddu xafiiska qabato.
Waxaa la magacaabay guddiga 2005-tii bishii April, oo ah yacni maalmihii ugu dambeeyey ee 90-ka casho, laakiin nasiib daro lama raacinin terms of referencegii, sharcigii uu ku howlgeli lahaa guddiga. Magacyadii oo khali ah ayaa Council of Ministers ka soo baxay. Wasiirkii dastuurka ee berigaas, Allah u naxariistay, Cabdalla Deerow Isaaq, ayaan la kulanay oo aan u sheegnay in durba la diyaariyo terms of referencegii si aan hawsheenii u gudagalno. Nasiib wanaag waa ay u suurageli weyday. Cidda laga rabo inay diyaariso terms of referencegana waa golaha wasiirada. Baarlamaanna lagama rabo, madaxweynahana lagama rabo. Baarlamaankii iyo khilaafaadkiisii ayaa soo dhexgalay. Jowhar intii la joogay ayaa haddana isku daynay in aan ku cadaadino wasiirkii dastuurka in uu diyaariyo terms of referencegii, golaha wasiiradana ka ansixiyo. Sidoo kale umay suuragelin. Waxaa la isugu yimid magaalada Baydhabo markii shirkii Cadan ay madaxweynihii iyo ay ku kulmeen guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan in Baydhabo fadhiga kumeel gaarka ee dowladdu ay noqoto. Markii baarlamaanku Baydhabo isugu yimid ayaa sidoo kale haddana aanu olole u galnay oo annagoo kaashanayna wasiirkii dastuurka, Allah u naxariistay, Cabdalla Deerow, in la gudbiyo terms of referencegii ama sharcigii uu ku howlgeli lahaa guddigu, waayo guddigii iskama howlgeli karo magacaabis khali ah kuma howlgeli karo, waa in uu jiraa sharcigii qaabeynayay guddiga ee uu ku howlgeli lahaa.
Maxaa hortaagnaa?
Wallahi cidda markaa wixii hortaagnaa golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Geedi unbaa un hadda faahfaahin ka bixin kara, laakiin inta aan ka warqabo Cabdalla Deerow runtii dadaal iyo aad iyo aad u fara badan ayuu ka galay. Aakhirkii golaha baarlamaanka waxaa loo gudbiyey sharcigaas terms of referencega bishii April aakhirkeedii 2006-da. Isla bishii May 24-keedii way ansixiyeen golaha baarlamaanka. Madaxweynahana waxaa loo gudbiyey isla taariikhdaas maalmo kadib, 15-kii Juun ayaa loo geeyey sharcigii baarlamaanku uu ansixiyey. Markii ayuu isaguna saxiixay oo wareegtada kusoo saaray.
Marka aan kaa dhex galaya Ismaaciilow, sida ay kooxda kale dhinaca kale ka soo jeeda ay ku doodayso, sow dhab maaha marka in ay arrintu ka bilaabmayso wakhtiga loo qabtay xilliga uu saxiixay, sow dhab maaha?
Xilliga uu saxiixay inay ka bilaabanayso waxay ku taallaa charterka, laakiin cidda laga doonayo inay diyaariso terms of referencega ma aha madaxweynaha, baarlamaankana ma aha, waa golaha wasiirada. Marka xilligii ay diyaariyeen ayaa noqday xilliga 2006-da oo loo geeyey. Isaguna muddo 10 maalmood ka yar gudahood ayuu kusoo saxiixay, waayo aniga ayaa xogogaal u ahaa wasiirkii, waxaana aad yacni xil weyn isaga saaray oo aan ka seexan habeen iyo maalinba maalmahaas, Allah unaxariistay Cabdalla Deerow. Marka markii backgroundkaas yacni la ogaado ayaa markaa yani iman kartaa cidda yani daahiddu ay dhankeeda ka timi. Marka taa waxaan u daynayaa golayaasha yani sharciga u leh inay ka doodaan, ay sharcigana ilaaliyaan, charterkii lagu heshiiyey ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiiyey.
Waaya.
Marka annagu xilligaas ayuu howlgalka uga soo bilowday Guddiga Qaranka ee Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka, Juun 15-keedii 2006-da. Muddadaas iyo wixii ka dambeeyey ayuu guddigu shaqaynayey. Ilaa iyo hadda waxyaabaha uu qabtay iyo waxyaabaha aanu qabanin wax badan oo u harsan waa ay jiraan, laakiin nidaamka la rabo in dal colaad sokeeye ee ka dhacday loogu diyaariyo dastuur ayaa guddigu wuxuu gartay inuu noqdo nidaam yacni la involve gareeyo oo laga qeybgeliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Marka dastuur yacni in afar qof qol lagu xiro oo wax soo qorqoro la yidhaahdo waxay nala noqotay in ay dhibaato sii abuuri karto. Marka tii ayada ahaydna waan ku guda jirnaa si aan usoo saarno.
Waxaan u noqonayaa abukaate Gebiyow. Gebiyow, sidii aad ku maqlaysa warbixintii Baydhabo ay gabadha wariyaha nooga soo dirtay, waxaa ku jiray wasiirka Maxamed Ibraahim Xaabsade oo hadalkiisu aad u cadcaddaa. Waxa uu yidhi baarlamanka ayaa ah kii sharciga samaynayay ee awalba sharciga dejiyey. Wakhtiga la qabsaday haddii la gaaraya haddii kaleba, haddii iminka baarlamanka uu diyaar u yahay in cod uu qaado, maxaa loo diidaa ayuu taagan yahay. Maxaa ku jawaabe?
Meesha initiativada qolada leh, qolada oo leh muxuu ahay motionka qadimaysa ayaa surta ku jirtaayo, sawdka la iska rabo ayaa qoladaas laga rabaa sawd siyaado ah, taasaa sirtu tahay.
Maxay tahay sirtu? Bal noo faahfaahin.
Taas waxaan kugu faahfaahiyaa, haddii xukuumadda ay weydiisato siqa iyadaa weydiisan karta hadday rabto. Siqa lagu qasbo ma weydiisanayso.
Saasay qabaan ragga xukuumadda, prime minister saasay qabaan. Marka waxaa problem ah meesha waxaa taal sawdka laysku hayaa. Yaa laga rabaa fulitaanka? Ma waxaa laga rabaa muxuu xukuumadda, mise waxaa laga rabaa qolada diidaysaa laga rabaa? Meeshaasa sirtu jirtaa.
Laakiin aan kugu soo celiya, Gebayow, haddii ay kooxda dhinaca madaxweynaha ka soo jeeda ay mooshinka geyso oo ay iyagu ay doonayaan in kalsooni loo qaado, ra'iisul wasaare iyo dawladdiisa lagu rido, soo iyaga lagama rabo inay thulthaanka la yimaadaan, saddex meelood labo?
Meesha waxaa yaalla muxuu horta wasiiradu ma geyn karaan muxuu ahay motion ay leeyihiin dawladda shaqada ha weydiisato. Dawladda waxaa ka wakiil ah prime minister. Dawladda wada jirta waxaa magaceeda ku hadli kara prime minister. Prime minister hadduu geeyaa waa gooni, ee wasiir ku jira xukuumadda ma geyn karo a nome del governo. Magaca xukuumadda kuma geyn karo baarlamaanka document uu kuweydi laleeyahay xukuumadda ha warsato, shaqa ha warsato. Prime ministerka iskale. Prime ministerka oo jooga ayaa fadhi uusan joogin uusan ka qayb qaadan inta lagu sameeye Baydhabo ayaa waxaa la yidhi inta la fadhiisaa yidhi saas saa ha la yeelo. Council of Ministers wuxuu ansaxaa prime ministerka hadduu waco Council of Ministers, not iska wasiir socda hadduu waco.
Ha, laakiin qareen Gebiyow, adna waad ogtaha, waad iga badisaa, baarlamanka xubnaha ku jira ama wasiirahaadaan ama yayna ahaanin, haddii ay qabaan dood oo mooshina way soo diyaarin karaan, soo maa?
Laakiin taasi maaha a nome del governo, isma alxukuma kuma soo jeedin karaan wasaaradda, wasiirada kuma soo jeedin karaan. Waxaa isma alxukuma kusoo weydiin karaa prime ministerka.
Ha, magaca
Ayagu kuma deputaataha bay qadimi karaan.
Waa runtii.
Okay, Marka magaca xukuumadda kuma qadimi karaan, laakiin iyaga oo xubno baarlamaana way soo gudbin karaan.
Ma garatay? Gooni waaye taas.
Waa tahay, waa gartay.
Laakiin markaas loo xisaabi maayo dawladda.
Qamar
In yar aan raaciyo guddiga qaranka ee dastuurka iyo arrimaha federaalka ah. Waxaa jira guddiyo qaran oo axdigu uu dhigayo oo kale oo saddex guddi ah oo ilaa iyo hadda aan terms of referencegoodiina la samaynin lana magacaabin, oo ay ka mid yihiin guddigii demarcationka ee calaamadinta xuduudaha dowlad goboleedyada, guddigii electionka iyo guddigii tirakoobka qaranka.
Haa, qaar ba ka mida xubnaha baarlamanka iyo weliba dawladda ku jira, gaar ahaan kuwa dhinaca ra'iisul wasaaraha, ayaa waxay leeyihiin xaaladda hadda la joogo, adna waad og tahay Muqdisho waxaa ka jiray dil, qaraxyo, waxyaaba aan markin oo aan weli Soomaaliya hore u soo marin. Marka waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha iyo dawladdiisa ma ayna helin fursado ay kaga gudbaan arrimaha maxalliga oo ay ugu tallaabsadaan dastuurka iyo kuwa federaaliga iminka lagu haysto. Markaad eegto waxyaabaha waaqiciga ee Muqdisho ka dhacay, taasoo gar kuma laha.
Taas waa fursad. Horta fursadda iyo force majeure iyo sharciga aan kala duwno. Xukuumadda iyaday tahay dhibaatada waddanka haysata inay ka badbaadiso ama ay xal kala raadiso ama ay iska casisho. Duruufo badan oo adag oo cudurdaar qofka bini aadamka u yeeli kara waa jiraa, laakiin duruufahaas daraadiisaan sharciga laabsadayna ma jirto. Haddaan dib ugu noqdo arrintii Abukaata Gebyow iyo walaalkay Axmed ay isku raaceen ay yidhaahdeen golaha wasiirada magacooda laguma hadli karo ama xildhibaana magaciisa ku hadli karo, waxa weeye horta dhinaca kale iyagu ma fiiriyeen golaha wasiirada prime ministerka inuu tixgeliyey marka uu hadlayo inuu magacooda ku hadlo. Prime ministerka iyo wasiirka dastuurka waxay ku kaceen fal ka caraysiiya golaha intiisa kale, oo ah waxyaabahan hadda jira iyo fursadda aan samaysan karno oo ku weydiisan karno golaha baarlamaanka in aan ku weydiisano kalsooni, aan sheegno duruufahaas hadda adiga aa sheegaysay oo kale iyo kuwo lamida, si aan usoo ceshano kalsoonida baarlamaanka. Kalsoonida baarlamaanka haddaanan soo ceshanin, annagii aan kala soconno ama annagii aan iska beerfarsiino, waxyaaba dembiye ahaa jira, waa perjury, waa faldembiyeed aada u culus. Marka magacii golaha wasiirada oo aadan fariisinin ama aan ka doodin arrintaas ama aan go-aan midaysan ka gaarin, aan magacii golaha wasiiradan ku hadlayaa intaad tiraahid aad baarlamaan hortegtid, taasoo keenaysa been abuur, isla markaana waqti badan ka qaadaysa, effort badanna gelinaya baarlamaanka in loo fariisiyo mooshin noocaasa oo aan soo marin procedurkii sharciyo loo mari lahaa. Golaha wasiirada waxay u fariisteen oo keliya ma ahayn inay mooshin gudbiyaan. Wuxuu ahaa mooshinka prime ministerka uu soo gudbiyey inuusan sal iyo baar midna lahayn. Can you imagine marka qof sharci yaqaana inuu dhihi karo golihii wasiirada fadhigoodii macalininkii jeergaraynayo uu ku jiro waxyaaba ayan gaarin in prime ministerka oo maqan uu magacooda ku hadlo?
Ayagana ma ka hadli kartiin, magacii xukuumaddana kuma hadli kartiin. La yidhaahdo xukuumadda waa collective responsibility. Yes, he is the legal chair waa yahay, laakiin mana abuse garayn karo, mana been fariimi karo.
Waxaan rabaa inaan u noqdo qodobka iminka laysku hayo oo aan doonaya intaanan u gudubin brofesorka inaan abukaata Gebiyow aan mar kale aan ku noqdo. Waad maqlaysay faaladii aadka u dheereed ee Qamar iyo Ismaaciil ay isdaba dhigeen. Wakhtigan iminka la joogo waxaa la isku diyaarinayaa in baarlamanku uu kala saaro labada mudane iyo fikradaha kala duwan ee ay baarlamentarianku ay ku kala safteen. Haddaad fiiriso, maadaama dastuurka inaad aad u taqaanno, maxaad u malaynaysaa inay gudboon tahay oo la abbaaro oo dadka dadweynaha Soomaalida qancin kara oo lagu kala hari karaa?
Waxaa lagu kala hari karaa in muxuu aha baarlamaanku uu kala bixiyo daatada uu ka laga bilaabayo tiriska waktiga la sheegayo, taariikhda laga bilaabayo. Aniga taariikhda laga bilaabayo waa markii uu dhaqan galo oo dekreetada ra'iisul jamhuuriyaha uu saxiixay markay dhaqan gasho, markaasaa laga tirinaa.
Waaya, aan markaa u imaado Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Profesor, waad maqlaysaa halka doodu ay ku noqnoqonayso. Maalintii la saxiixay dekreetadaas laysku haysto ayay dhaafi laadahay. Dhinaca kale haddaan ka eegno, maadaama iminka sharci uu yahay waxa laysku haysto ooba ay dhaanto xabaddii iyo dagaalkii awal sanooyinkana soo ragaadshay, ma odhan karnaa xoogaha haba liidato laakiin waa bisayl la gaaray oo rajo cusub abuuri kara?
Maya, taa lama odhan karo. Haddaanu nahay dadkii Soomaaliyeed ee daawanayay riwaayadan socota, ma odhan karno ilbaxnimaa la gaadhay oo bisayl baa la gaadhay. In fact, qaydiinkiibaa sii adkaanayaan anigu qabaa, waayo dagaalka waddanka gudihiisa ka dhacaya adduunyadoo dhami way og tahay, qaraxa maalin walba dhacaya, dadka dhimanaya waa la og yahay, wadamada shisheeye ee waddanka haysta waa la og yahay. Marka waxaa lagu murmayaa haddaadan ka eegto waxa weeye meel hoose oo daciifa oo isjiidasho ah wey. Laakiin dadka Soomaali qanac bay gaadheen. Aniga sida iga muuqata, aad buu qalbigaygu u jabsan yahay, niyadda iyadoo ay u jabsan tahay, dadnimada iyadoo ay u dhaawacsan tahay haddii aanu Soomaali nahay. Anuse waxaan leeyahay waxa weeye, bal haddii inuu wax la badbaadin karo, in lagu socdo sharciga yaala, wax complicated ahoo confusion xoog weyni ka jiro ma noqon karo. Waa caddaan sharciga yaalla in lagu dhaqmo yaa aniga ila habboon oo waanadeedu ay tahay. Dawladda waxaa u hadli kara government, waxaa u hadli kara waa ra'iisal wasaaraha weeye. Ra'iisal wasaaruhu marka haddii ay isaga la noqoto in dawladdiisu ay u baahan tahay kalsooni cusub inay yeelato, isaga unbaa baarlamaanka geyn kara. Hala doodo, hala shiro, hala tashado dadka wasaarada ka ah, laakiin hadalka dawladda waxaa ku hadli kara uun ra'iisal wasaaraha dawladda. Waxaan ka hadlayaa xukuumadda, the government, not the state. Madaxweynuhu stateka ayuu u hadlaya, baarlamaankuna waa halkii doodu ay ka socoto.
Waxaa kaloo sanad guurada saddexaad ee dowladda Soomaalidu maanta jirsatay ee ku soo beegmatay xilli ninkii u sarreeyey maxkamadda sare ee kala saari lahaa madaxda ishaysata uu haatan ku jiro jeel, xeer ilaaliyihii xukuumadda u doodi lahaana la sheegay in shaqadii bannaanka laga dhigay. Arrimahaas oo dhan waxayna xasuusinayaan xikmad muddo haatan laga joogo 40 sano laga bartay abwaan Xasan Sheekh Muumin oo ahayd:
Ruuxadii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse, wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo dadweynaha la weydiin.
Alla Ilaahay, waa su'aal da'weyn oo dadweynaha la weydiin. Si haddaba aanu dadweynaha wax u weydiinno oo ra'yigooda aan u ogaanno waxa ay ka qabaan xurgufta iyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, waxaa qaar ka tirsan wariyaasha VOA ay mikrofoona la dhex mareen dad kala jooga meelaha ay ka mid yihiin Muqdisho, Boosaaso iyo meelo kale oo waddanka dibaddiisa ah, waxaana ay ka soo urursheen fikradahan oo dadku ay ka dhiibteen arrinkan.
Magacayga waa Cali Cumar Xasan Cali Barre. Khilaafka waxaan u arkaa mid oo muxuu ahay oo siyaasadeed oo Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullahi Yuusuf. Qaladka iyo muxuu ahay nidaamka uu ku yimid waxay tahay iyadoo laga tallaabsada dastuurkii, madaxweynahana oo si bareera oo ugu xadgudbay inuu maaragtay dastuurka ku xadgudbo. Dowladda 12 bilood u dhiman, mana ahayn maaragtay waqtiga ay dhacaysa lama gaarin.
Inuu maaragta maalin kasta mooshinaan keenaa oo yidhaahdo waa kuwa igula qaldan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Xasarada ka oogan magaalada Baydhabo waxaan u arkaa inay tahay wax ka bilowda xumaantii markii hore ku bilowday xumaan, haddana ay sii marayso meel ka fool xun. Cadamaa wixii ku bilowda xumaan ay xumaan ku dhammaadaan. Soomaalida ayaa waxay ku mamaadaa hal booliyuhu nirig xalaala ma dhasho. Dowladdu waxay samaysatay charter ama dastuur markii hore inay isku dhaqdo oo ay wax ku maamusho ugu tala gashay. Labada hoggaana ugu sarraysa ama labada mas-uula ugu sarraysa ayaa markii horeba ka booday charterkii oo jebiyey oo ayagu isticmaalay danahooda gaarka ay arrimaha ay rabaan siday doonaan u dhigtaan. Walaa baarlamaanaan jirin, walaa golo wasiiraan jirin. Maxaa yeelay waxa ay ka shaqeeyaan waxa weeyaan mid waliba siduu asagu barnaamijkiisa u gaarka iyo hadafka uu rabo uu wadan lahaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli Muuse Aadan. Khilaafka hadda ka dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka iyo prime ministerka, anuu ra'yiyan waxaan u arkaa waxaa khaldan labadooda kii ku xadgudba charterkii lagu soo heshiiyey shirkii lagu qabtay Nairobi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxiye Cali Axmed. Waxaan u malaynayaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu khaldan yahay ra-iisul wasaaraha, maxaa yeelay ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku jiraa digreeto u dhiibay madaxweynuhu. Haddii uu wakhtigiis u dhammaaday, inuu kursiga isku sii dejiyo ma aha, waa inuu iska baxaa. Ma rabna annagu dhibaato dambe, Soomaaliya inay midowdaan rabnaa.
Anigoo ah Naasir Cabdibaale oo ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada, khilaafka haddaad i weydiisay, waxaan u arkahayaa arrintaas arrin aan aad uga xunnahay weeye. Anugu gaar ahaan aan uga xumahay. Aanu rabnay dawladdu inay isku duuban tahay, siday hawsha ugu wada jireenna ay hawsha u wada qabtaan. Hase yeeshee haddii ay timid is-afgaranshawaa oo ku imaan kara ama maamul ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama waxyaale, annaguna xogogaal uma nihin arrimahaas oo dhan. Waxaanu un maqalnaa idaacooyinka iyo internetyada iyo arrimahaasaanu ka aragnaa. Arrintaas aad annagoo uga xun, waxaanu xilku wuxuu saaran yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka ayaa xilkeedu saaran yihiin. Wakti ay dawladdu iska hor timaadana lama joogin. Haddayse dhacday, ha lagu xalliyo si sharciya, sharcigana ha loo noqdo, charterkii u dhignaana ha lagu isticmaalo. Sharciga Soomaalida waxaa lagu xuntaa inayna sharciga ilaalina. Sharciga ha la ilaaliyo, hana lagu kala baxo.
Cabdi Axmed Cali Ulaas ee ku nool magaalada Toronto, waxaan leeyahay nin kastaaba hawshii owlaha ha qabsado.
Marka ugu horeeya, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Axmed Baare. Waxaan joogaa magaalada Toronto, dalka Canada. Waxyaabahana soo gaarahaya, yacni waxna waxaa la yidhaahdaa waxaa ku khaldan madaxweynaha, waxna waxaa la yidhaahdaa waxaa ku khaldan ra-iisul wasaaraha. Wixii hadda waa yacni waa ka baxeen qarsoodidii hore, waxay tageen baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan leeyahay, haddii ay ka suuraabi karto, dib ha u celiyaano, dad ha u bixiyaano, iyagana ha la heshiisiiyo. Ninkii gar daran, iyadoo aan xataa sharciga loo gudbin, ha lagu daaweeyo meesha. Haddii ay ka fursan weyso, sharciga in la geeyo. Baarlamaanka laftiisu ma toosna sidana loo sheegahayo. Waxaanu leenahay ha la raaco dastuurka Soomaalida u qoran, ha la raaco jaartarada wixii muxuu ahaa sharciga.
Waa tahay Qamarey, sidee loo noolayn karaa baad u malaynaysaa rajadii ummadda Soomaalidu ay ka qabtay waddanka inay wax ka qabsoomaan? Dhibaatooyinkii hore aan uga hadalnay baa jira. Ismaandhaafkan maxaa lagu xallin karaa? Xaggee ay habboontahay in la aadada isleedahay?
Axmed Ismaaciil Samatar wax badan baan dhegaystay doodihiisa. Waa ka xumahay inaan ku tilmaamo devil's advocate. Qof waxaa jira mar walba waxa negativeka ah difaaca. From the day dowladdan ay abuurmaysay negative sidekuu ka taagnaa, haddana waxaan waa xun yihiin intuu yidhi banaanka kama istaagine. Always markuu burbur yimaado, kooxda la leeyahay ama sharcigay ku tumanaysaa ama dowladnimada in laba ay uqaybsanto rabaan.
Qamare, waxaan jeclaa in personaliskan ka dhaafno.
Waa hormariyey, raalli ahow baan ku iri, laakiin waa jeclahay always dhinaca positive-ka ah. Markaan sharci ka hadleyno, sharciga halkaasi halkaasuu ka qaldan yahay la yidhaahdo, inaanan u gudbin mujtamaca si general ah waxaanoo dhan baaba wada xun iyo dawladda waa la haystaa iyo wax noocaas aho aan doodeeda markaan aysan taagneyn.
Way taagan tahay doodeedu, way taagan tahay doodeedu.
Waxa ayan qabin.
Waa ku siinayaa, professor.
Majoritygeeda waxa ayan qabin, prime ministerka ma ku tallaabsan karaa? Waa maya. Abukaata Gabriel waxaan ugu celinayaa terms of referencega ay guddiyada ku shaqeynayeen. Madaxweynaha mana la horgeynin, agtiisana kuma haysto. Xukuumadday ahayd inay gudbiso iyadoo xisaabtanayso legalityga muddada loo qabtay inay joogto ama ay wax ku qabato. Qaarna way samaysa, qaarna way ka gaabsatay.
Iyaday u taallaa inay intay baarlamaanka timaado tiraahdo muddadii naloo qabtay wax badan oo aanan qabaninaa jira. Kalsoonida baarlamaanka ay raadsato, iyadoo kalsooni buuxda qabta ay shaqaysato. Annaga ma rabno maanta inaan kursigeena luusgareeno, wasiiraan wadanahay inteenoo dhan. Ummadda Soomaaliyeedna aan tusno, haddiina la yidhi 2 sano iyo 6 bilood wax ku qabta, aan ku qabanay. Haddiina la yidhi terimkiinoo dhan waa 5 sano, 5 sano markii la gaaro aanan force majeure kale intaan sii sheegano aanan badsanin waktiga.
Waa gartay, professor, adaa ku haystay oo soo dhex galay, maxaa ku dar lahayd?
Anugu horta waxaan leeyahay gabadha Soomaalida ee hadlaysay aad bay u maamuus u leedahay. Anigu hadalkaygana si wanaagsan baan u dhegaystay. Qof intelligenta oo maxaan ku rahay maskax wanaagsan ayaa aniga gabadhaasu iga dhadhantay. Horta taa inaan iyada gaarsiiyaan doonaya. Waa midda labaad, waxa weeye doodu markay xitaa negativeka tahay, negativeka waa waddada loo sii maro positiveka. Haddii waxa jooga aanad runta ka sheegin oo kolba dan yaroo aad wadato waxaaga aad ku qalado, dee positive marnaba lama gaadhayo. Anu mid waan ku raacsanahay gabadha Soomaaliyeed ee madaxda ee hadlasha. Waxa weeye distoorka in lagu socdo waktigii la isku ogaa in sidiisii loo dejiyo waa lagama maarmaan. Laakiin anigu waxaan qabaa dadka Soomaalida maanta haddii afti laga qaado waddanka gudihiisa iyo dibaddiisana, anigu waxaan qabaa dadka Soomaalida majoritygeega aada u faraha badan lihi inay gaadhayaan oo ay gaadheen ra'yi ah waddankii Soomaalidu ma xasilna, dadkii baaba intii hore ka weyn baa gaadhsan, dad badan oo kumayaal gaadhaya oo macaluul iyo gaaja haysa ayaa maalin walba warkooguna soo gaadhaa, iyo qarax iyo dil ah, iyo dawlad markii horena si lagu soo dhisay xaaraana, maantana xaaraan ku taagan, waddan shisheeyeyna oo dusha kaga fadhiyo oo ciidamadiisu ay haystaan. Waa nasiib daro, laakiin waa runtii wey.
Waa tahay. Ismaaciil Axmed Nuur, 2 sano ayaa iminka dowladda u hadhay baa la leeyahay gebi ahaanba stateka iyo dowladda haddaan isku duubno. Maxaa ku jaban in la sugo labadaas sannadood oo ay dhammaato oo xoogga loo saaraya in kalsooni loo qaado ra'iisul wasaaraha?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Horta guddigu shaksiyadiisa qaanuuniga ahaa waxay dhamaystirantay 16-kii Juun 2006-da. Marka ma dhihi karno 3 sano soo dhisnaaye, wuxuu soo dhisnaa muddo sanad ah. Dowladdana ahamiyadeeda ugu weyn waxay ahayd, maadaama ay ku meel gaar tahay, inay ahamiyadeeda koowaad ay ka dhigato nidaam ummadda Soomaaliyeed ay dhex dhigto inay ku heshiiyaan dastuur qaran oo iyagiina laga qaybgeliyo, in Constitutional Congress uu yani ummadda Soomaaliyeed u keenaya uu abaabulo. Ma ahan oo keliya dowladda kumeel gaarka ah, xitaa xoogaga aan ku jirin dowladda kumeel gaarka ah sida Professor Axmed Ismaaciil iyo kale, cid walba oo Soomaali ah, waayo xukuumad yani group gaar ah ayaa dhisi kara, laakiin marka la yidhahdo dastuur waa in inclusive uu ahaadaa oo laga wada qayb galaa. Mabaadidaas ayuu guddiganna yani ku shaqaynaya. Cid allaali iyo ciddii Soomaaliyeed ee gudaha dalka ama dibadda joogtaba inay ka qayb gasho nidaamka lagu diyaarinayo dastuurka. Marka midda annaga noo gaarka ah waxay tahay in yani aan haddana ugu baaqaynaa hay'adaha kala duwan ee dastuuriga ah inay xoogga la isugu geeyo sidii ummadda Soomaaliyeed loogu diyaarin lahaa dastuur qaran oo federaal ah, iyadoo aakhirkana ay afti ku ogolaan doonaan muwaadin walba oo Soomaaliya uu ku ogolaanayo ama ku diidayo dastuurka iyada.
Waxaan jeclaan lahaa su'aashan inay iga caawiyaan abukaata Gebiyow iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxyaabaha asaaska u ah dimuqraadiyad waxa weeyaan in la isdhaliilo, in la isbaaro, in qofka wax la weydiiyo, haddii loo baahdo kalsoonida lagala noqdo. Maxaad u malaynaysaa in ra'iisul wasaaraha iyo kooxdiisu ay u diidayaan oo ay uga cagajiidayaan inay baarlamanka hor tagaan oo ay kalsooni weydiistaan, Gebiyow?
Lama gaarin waktiguu weydiisan lahaa. 2 sano iyo bar haddii dhammaato, markii dekreetada presidentaha uu saxiixay hadday dhammaato oo uu shaqada qaban waayo, markaas ha weydiiso shaqada hadduu rabo, laakiin haddase lamaba gaarin waktigaas, waa premature.
Ha, laakiin haddii isaga lala soo doontay oo ay doonayaan kooxda kale in baarlamanka la horgeeyo oo la yidhaahdo waa kaa shakisannahay, waa ku dhaliilsannahay, hawshaadii ma qabanaysid, muu ku shaki baxo baarlamanka hortiisa, muxuu u diidayaa?
Problemka wuxuu yahay wasaarada tan sidaa leh hadday dhab ka tahay wasiirnima intay iska casilaan ayagoo deputaato ah baarlamaanka intay yimaadaan, mozione di sfiducia, fiducia in laga qaado prime ministerka ha soo jeediyaan hadday run sheegayaan.
Waa tahay, professor, intaanan Qamar u gudbin, maxaa ku dari lahayd oo su'aasha jawaabteeda?
Waa su'aal horta very important wey. Ninkaa Gabyona si wanaagsan buu u hadlay. Anu waxaan leeyahay horta ugu horreyn waan soo gaabina, dimuqraadinimadu shayga ugu horreeya ee ay u baahan tahay waxa weeye waddan xasiloon iyo nabadgelyo.
Taasu haddii aanay jirin, waddan xasiloon iyo nabadgelya iyo dad is ogol haddii aanay jirin, nabad ma dimuqraadinimadii ma dhalanayso. Waa kow. Laakiin technically Gabyo ayaa hagaagsan. Waxa weeye dawlad haddii ay tahay parliamentary system oo ay leedahay prime minister, prime ministerka uunbaa arrintaa geyn kara markuu garto, amba hadday gabar tahay ay garato inay dawladdu u baahan tahay inay hesho kalsooni cusub. Nin baa dibad dawladda ku jira oo wasiirihii ma odhan karo Gebyo wuu ku hagaagsan yahay, wasiirku waa inuu iscasilaa haddii ay la noqoto in ay dawladdii ayna lahayn kalsooni. Dabeetana baarlamaanka waa in laga soo jeediyaa markaa dawladdii in lala hor yimaado, la yidhaho dawladdii waa in kalsooni laga helaa. Laakiin qof wasiirihii kelidii kuma dhawaaqi kara arrintaa. Meel kaloo ay adduunyada ka dhacdana lama yaqaano.
Waayahay, Qamar baa nagala joogta, wasiiradii diidanaa dawladda. Ee Qamaray, sidaa ay sheegayaan, haddii ay dhab idinka tahay in maakinoo dawladdu ay qaban weysay hawsheedii, maxaad isku casili weyseen?
Horta wasiirada ma ayan soo jeedsanin motion. Waxaa halkaas yaalla ma aha motion. Wasiirka waxa loo sheegaya, golaha wasiirada waxa ay sheegayaan xilligii inuu dhammaaday waktiga loo qabtay. Dooda laba dhinacaan ka dhignay. Qofna waxaa la yidhi xilliga waa dhammaaday. Mar hadduu xilliga dhammaado, ma aha wasiirka prime ministerka waxa uu waqti motion soo codsan karaa ama isatiisa ku dhaqmi karaa. Waa kow, mar hadduu golaha wasiirada lasoo tashto oo majority vote wax ku weydiista uu haysto. Mar labaad, hadday tahay wax iska af banaan oo aan sharci ahayn. Hadda aan ka hadleyna ma aha rabitaanka wasiirka iyo prime ministerka ama golaha wasiirada rabitaankooda ma aha waxaan ka hadleyno. Waxa weeye qodob sharciyeed baana hor yaala, iskama indhasaabi karno. Ha yidhaahdo qodobkaas sharcigaa golaha dhexdiisa intuu soo fadhiisto, qodobkaas sharciga ahay weli ma aanan gaarin, sidaa u malaynaysiina maaha, because of this and that and that. Marku asaga uu ka qanciyo golihii in waktigooda u dhiman yahay, maalintaasay waxay ka midaysan yihiin geynayaan. Laakiin isagoon golihiisi la tashanin, waktigiina aan ognahay ama aan ku buuxno ama sharci uu yahay, horta inayba dhacdo arrintaas. Marka aan la leeyahay prime ministerka waa inuu isaga looga dambeeya, waxaa looga dambeeyana tan caadiga ah ee administrativeka ah. Laakiin tan waxa weeye wakti naga dhacay oo sharciya oo dastuuriya oo na hor yaala. Ma rabno marka inaan ka dhaga adeegno qodob dastuuriya inaan jebino.
De waxaa laga yaabaa in lagugu
Isagaa la rabaa inuu golaha intuu kusoo dhex noqdo uu yidhaahdo qodobkaas ma jabna, waktigii lama gaarin, sababahaas awgood, maalintaas awgood, oo golaha marka uu la qaato arrinta aan sugno, wada difaacano, hataa haddii motionna laga keeno.
Ka dhuuntay Baydhabaan isla joognaa.
Gabiyo, Gabiyo.
Prime ministerka inta ka dhuuntay, qol isku xiray, ayaga wax soo dhamaystay, prime ministerkana uu magaalada joogo, see loo ansixin kara wax saas oo kale ah? Xagee ka timid?
Dhuumasho ma aha. Waa kaaga jawaaba, abukaata Gabyo, bikulli ixtiraam. Ma la dhuumanin. 23 wasiira waxay yidhaahdeen war waktigii waa dhacsan yahay, barlamaankii waa na sugayaa, hawl ma sii wadan karno, khayr sharciyaa nahay unless baarlamaanka na ogolaado, kalsooni na siiyo, force majeure iyo waxaan rabnaba aan sheegano. Waxaan u dirnay prime ministerka guddi. Waxaan nidhi arrintan marka aan falanqeynayno, magac Council of Ministers aan ku hadalno, prime ministerka meesha uu degan yahay hanagu ballamiyo, hanagu imaano, otherwise meesha aan joogno ama xafiiska hadda sidii duruufta noqoto. Waxaan ka qayb gelinay in uu na jeergareeyo oon arrintaaneeto waa xasaasi, waa laisugu yimid, waa sharci. Haddaan sharciyada meel aan ka mari karno, loophole helayno iyo haddaanan helaynin oo annagoo isku duuban oo collective aan waxayna weydiisano. Waan asagii ka codsanay, waa naga soo diiday. Wuxuu yidhi adinkay idin taallaa, waxaa rabtiin samaysta.
Waaya.
Garan karaa Council of Ministers isagoon ka haysan authorization prime ministerka?
Formal meeting aan samaysanay oo aan ku xodxodanaynay oo aan ku raadinaynay prime ministerka, laakiin waana diiday, waa naga korbooday, waana been abuuray.
Waayahay, waxaan rabaa intaanan profesorka u gudbin Ismaaciil Axmed Nuur oo si aad iyo aada uga aamusnaa oo noo sugayey, bal inaan isagana warka siiyo.
Waa la socdaa dooda, si wanaagsanaan ula socdaa. Sababta aan uga aamusnahayna in aan yani xog bixiyo oo ama ay background u noqota mas-uuliyiinta sharciga u leh in ay go'aanada ka qaataan ayaan isleeyahay. Laakiin dooda sharciga ah waxaa iskale xubnaha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, waayo iyaga ayaa sharciga kuleh. Markaa saas ayaan uga yani aamusnahay dooda ee ma aha in aan yani.
Waaya, professore, maxaad ku dari lehed?
Waxaan ku darayaa waxa weeye, I think Gabyo wuu hagaagsan yahay, gabadha wasiirku iyadoo mudanna way qaldan tahay. Fiiri, wasiiradu Subject bay u yihiin ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha abuuray wasiirada. Soo haddamaad garan. Marka wasiirada, dadka wasiirada ee ku jira, amba mid ha noqdaan, amba 20 ha noqdaan, amba dhammaantood ha noqdaane, hadday arrini ka hor timaado ay ku diidan yihiin ra'iisul wasaaraha, waajibku waxa weeye, sida Gebya oo u sheegay, inay iscasilaan, dabadeetana ay warkooga ay isku casilaan adduunyada gaadhsiiyaan, baarlamaanka ay ka soo jeestaan, halkaa ay dooda keenaan. Golaha wasiirada waxa u hadli kara oo qura ra'iisul wasaaraha. Dhulka baarlamaanka adduunyada lagaga dhaqmo waa caynkaas weeye taariikhdeedu. Laakiin haddii doodu ay hadhow noqoto, ikaadi, dooda weyni hadday tahay wakti la isku hayo in la cusboonaysiiyo iyo in kale hadday noqoto, taasi waxay u taallaa baarlamaanka, waa in la keenaa. Wasiirkii diidani ra'iisul wasaaraha ra'yigiisa amba taladu wado waa inuu iscasilaa oo baarlamaanka dib ugu noqdaa.
Haye Qamar, maxaa ku dare?
Taasaan rabaa keliya inaan fasiro oo aan u sheego walaalkay inaanan qaldaneen. Prime ministerka markuu arkay kalsoonida ay ka rabaan bara wasiiradiisa ama talada uu la yeelan lahaa intaba ag maro oo waraaqad keligiisa uu qoro. Annaga taanada waan kuu sheegay, informal ay ahayd. Waxaan ku raadinaynay collectively inaan wax wada gaarno, waana informal. Marka qaladay ahayd meesha intaa ka saartid, waxaa qaldan oo laga rabaa inuu iscasilo wasiirka majority two third and more of his ministers ay ka hor yimaadeen mawqifka ayan la uusan la qaadanin, kala tashanin, uu kala korbooday, oo weliba ah mid sharci ah oo dastuuriya. Ka korboodka oo isagoon la tashanin ka korbooday wasiiradana waa perjury iyo been abuur, waa taasaa dembi ah. Midda kale, wasiir prime ministerka aan golihiisa majoransada two third and more haysanin, asaga waa inuu iscasilo maahe, not wasiirada.
Bas waaye, waxaan doonayaa arrin kale oo xasaasiya, dad badan ay sheegaan in khilaafaadka madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi u dhexeeya ay malaha sii hurisay ayaan doonayaa inaan yar taabto. Waa arrinta ku saabsan xariggii lagu xidhay xaakinkii Yuusuf Cali Haaruun ee maxkamadda sare ee xeer ilaaliyaha Cabdulaahi Daahir Barre uu xidhay. Dadkii aan gaar ahaan VOA ay la hadashay oo ay ku jiraan qaar qareenna ah, labada dhinac bay ku khaldan yihiin. Waxay leeyihiin khalad bay ahayd in xaakinka sare ee maxkamadda sare la xidho. Waxaa iyaduna khalad ahayd in ra'iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo in xeer ilaaliyaha uu shaqada ka eriyo. Amuurtaasaan jeclaan lahaa in Gebiyow iyo Qamar ay iskaga daba maraan. Marka hore Gebiyow.
Halkaas waa culus yahay, qiimada laga hadlaayo ma aha waktigaana diyaar uma ihi inaan ka hadlo, maxaa yeele xaal dabka saaran waaye, waxayna udhexaysaa presidentaha iyo muxuu ahay prime ministerka.
Ha, laakiin waxa uun doonaynaa inaad fikirkaaga naga siiso dastuuriga, aqoonta aad dastuurka u leedahay. Khalad ma ay ahayd in la xidho xaakinkii maxkamadda sare?
Haddii la xiro oo muxuu ahay, wuxuu leeyahay avocaatada waa inuu qaato, waa in maxkamad la geeyo. Haddii oo wixii laga sheegay aysan run ahayn la sii daayo, haddii kalena la xukumo. Waa in la geeyo ahayd maxkamad.
Laakiin in la soo qabto waa sharcigu waa ogol yahay, soo maa?
Wasiirka oo cadaaladda ayaa la weydiistay ninka muxuu aha public prosecutor oo weydiistay authorization sida constitutionku qabo. Wasiirkana wuxuu baxshay muxuu amarka asagoo la tashaday the president of the republic, asagoo la tashaday informally aan ku ogay aniga taas. Marka muxuu ahay xaajada tanu waa xaaja hadda dabka saaran. Waxaan jecelahay in aan laga badin dooda, aan laga badin.
Laakiin waxaad ka warrantaa iyadana ra'iisul wasaaraha intuu golaha wasiirada uu shirshay in qaar ka mida inuu ku dhawaaqay in jagada uu ka qaaday xeer ilaaliyaha guud Cabdulaahi Daahir Barre. Isagoo xaq ma u leeyahay inuu saas sameeyo?
Prime minister hadduu ka qaaday, muxuu ahay, waxaa jira tribunal, administrative tribunalaa jira. Ninka laga qaaday waa inuu tribunaalahaas geysto oo muxuu ka dacwoodo muxuu ahay go'aankaas la dhameeyey.
Laakiin wasiirka ra'iisul wasaaruhu ma ka qaadi karaa way su'aashu?
Waa ka qaaday war maaha. Meesha ta waxaa la rabaa decreto council of ministers la geeyo, muxuu ahay presidentaha laga saxiixo. Taasaa loo baahan yahay haddii laga qaadayo public prosecutorka, haddii laga qaadayo waa high official.
Waa gartay. Qamar, maxaa intaa ku dari leed?
Sida kuu sheegaba, arrintan waa arrin qabyo ah. Anigu ma qabo Council of Ministers intay fariistaan doo aan aaminsannahay Council of Ministers inaysan quorum ku dhameen meeshaas in ma aanan yeelneen. Doodeynana waad maqli lahaydeen nin judiciary councilkii ku jira ama madaxii koowaad ama labaad ah oo prosecutor generalkii ahaa, golaha wasiirada intay fadhiisteen sharci ka qaadeen. Taas meelna inay sharci ahayn kuna qorneen qof walba waa ogyahay. Tan guddoomiyaha baarlamaan maxkamadda sare markaan usoo noqono, sida ay noo sheegayaan xeer ilaaliyaha iyo wasiirka garsoorka, in ay procedurkii sharci ee garsoor ay soo wada mareen.
Una dhiman tahay maxkamad iyo haddii commission loo qabanayo arrintan dib u baaro oo soo eegaya. Waxa weeye arrin naga madax banaan waayo. Ka qaadishka xilka qaadideedana ma lihin, xarigeedana waan raadin karnaa intaan commission dirno inay procedurkii lagu xiray ama looga qaaday xasaanada ay sax tahay. Laakiin wuxuu noo sheegay wasiirka golaha inuu soo maray all the procedure, sida idaacadahoo dhan ka maqlayseen.
Xidhniinku wuxuu yimaadaa qofka marka dacwad lagu qaado ee gartiisa la siiyo ee banaanka lasoo dhigo ee deetana conclusion ay jurygu ka gaadho ayaa qofka la xidhaa. Xadhigu kama horeeyo iyadoon dembigii aan la furfurin oon la qaadin. Anigase waxa ay ila tahay guntii hoose waxa weeye, haddii ay dhibaata ka taagan tahay maxkamadii sare, waa in loo sameeyaa waddo lagu hagaajiyo oo lagu baadho, oo marka haddii ay ku caddaato inuu dembi galay, markaa dee dembiga abaalkiisii la galiyo. Inta ka horaysase waxa weeye qofka shaqada in laga saaro way suurtogeli kartaa, laakiin ha la xidho qofkii oo aan dembigii weli lagu qaadin oo si caddaan aan loo soo dhigin. Waxay markhaati ka tahay maanta madaxtinimada Soomaaliya ka taagan iyo xukunka ka taagani inuu qaydhin yahay. Marka shaqada dibadda ha looga saaro, way dhici kartaa shaqadii waa lagaa fadhiisiiyey intay dacwadani meel u dhacayso, oo maxkamadda qofka waktigiisa la siiyo. You are innocent until you are proven guilty ayaanu nidhaahnaa haddii aanu nahay dimuqraadigii Maraykanka.
Xor baa tahay ilaa dembi lagugu helo.
Ha, marka waay haddii taa lagu dhaqmayo sidaa waa inay u noqotaa. Xadhiguna hadhow wuxuu imanayaa marka dacwadaadii lagu siiyo, maalintaadii lagu siiyo, ee deetana xukunkii au caddaan noqdo.
Waxaa markaana aan jeclahay inaan idin maqashiiyo faallo uu weriye Haaruun Macruuf oo dhowaan safar shaqo ah ku tegey meelo kala duwan oo Geeska Afrika ka tirsan oo ay ku jirto Soomaaliya, uu ku eegayo dareenka waddamada Soomaaliya daneeya ay ka qabaan isjiijiidashada iyo ismaandhaafka haatan dhex yaalla mas'uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda Soomaaliya. Haaruun.
Waddamada iyo ururada khilaafkan siyaasadeed uu sida aadka ah u saamaynayo waxay u qaybsamaan laba raac: raaca hore iyo raaca labaad. Raaca hore waxaa ku jira dalal ay ciidamo ka joogaan dalka Soomaaliya sida Itoobiya iyo Uganda. Waxaa ka mid ah Kenya iyo Yemen. Waxay raacan isku dana yihiin dowladda Maraykanka. Dowladahaas gobolka iyo Maraykankuba waxay doonayaan in natiijo kasta oo khilaafka ka soo baxda aanay ka hor imaanin danahooda. Dhammaan waddamadaasi waxay ku qanacsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ha kuba kala horreeyaane. Waxay ka warqabaanse in wada shaqaynta Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi aysan marna fiicnayn. Haddana haddii labadooda la kala dooransiiyo, Itoobiya mooyee inta kale waxay ku talin lahaayeen in Cali Maxamed Geedi oo tagaa ay ka dhib yar tahay in Cabdulaahi xaggiisa la aado. Itoobiya labada ninba xiriir wanaagsan ayay la leedahay. Waxaa laga yaabaa inay saacadaha ugu dambeeya soo farageliso oo ay dhexdhexaadiso sidii ay samaysay hadda ka hor sannadkii hore. Dhibaatada Itoobiya iyo Cabdilaahi Yuusuf la soo darsi karta waxa weeye inay Cali beddelaan, balse ay waayaan cid u dhaanta. Itoobiya ma doonayso inay lumiso saaxiib adag oo ay ka heshay Muqdisho. Sidaas darteed waxay u badan tahay inay dhinacna raaci weydo iyadoo ilaalinaysa danaheeda. Raaca labaad ee waddamada danaynaya xiisadda waxaa ka mid ah Eritrea, Jabuuti, Talyaaniga, Norway, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Kooxdan waxay aaminsan yihiin in isbeddel kasta oo dhaca ay wanaagsan tahay, laakiin waa in isbeddelka yimaad ay fursad u noqoto in looga faa'iidaysto in gacanta loo haatiyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Talyaaniga, Norway iyo Jabuuti waxay jeclaan lahaayeen qulqulad siyaasadeed oo dhacda, sababtoo ah talooyin badan oo ay soo jeediyeen ayaa la yska indhatiray, oo ahaa in kooxaha mucaaradka ah sida isbahaysiga Asmara dhowaan laga sameeyey iyo dadka qurbaha joogaba qayb weyn laga siiyo dowladda. Waxayna si asluub ku jirto mar walba u muujinayeen inay jeclaan lahaayeen Itoobiya oo ka baxda Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub barnaamijyo badan oo gargaar ayay ka wadaan Soomaaliya. Iyaga Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi waa isugu mid, sababtoo ah labadoodaba hadallo qallafsan ayaa uga yimaada markii ay kala hadlayaan arrimaha gargaarka bani'aadminimada. Waxayse door bidi lahaayeen intii qulqulad siyaasadeed ay dhici lahayd in dhinacyada ishaya ay bartaan sida ay u wada noolaan lahaayeen. Eritrea way ka fikrad duwan tahay qaybaha kale ee raacan ku jira. Waxay shaashadda ka dhex aragtaa Itoobiya. Waxay aaminsan tahay in laba saaxiib oo waaweyn oo ay Itoobiya ku leedahay Soomaaliya, waa Cabdilaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geediye, ay mid ku weynayso khilaafkan, taasina ay ku timid dadaal ay samaysay oo ku hor istaagtay dowladda Soomaaliya inay shaqayso. Eritrea way jeclaan lahayd in Cabdulaahi iyo Cali kii laga takhalluso ay ku marti qaado Asmara. Waa hami dheer, waxayse u badan tahay in Eritrea ay heli doonto fursado badan oo ay ku marti qaado siyaasiyiin iyo kooxo Soomaaliyeed oo badan mustaqbalka.
Waxaan fursaddaas oo kale haysan Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya labadooda, oo aysan u bannaanayn fursad ay qaladaad badan ku sameeyaan.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, saamaynta arrintan ay ku yeelan karto wajahaadda ama aragtida ay dowladaha la deriska Soomaaliya ay ku arkayaan xaalka Soomaaliya ama bulshada caalamkuba ay ku eegi karaan arrinkan iyo saamaynta ay yeelan karto, wax nooga mari.
Way gaaban tahay arrintaasu. Maanta waxaan ku jiray shir dheer oo lagaga hadlaya arrimahaas. Haddii runta la doonayo, dad Soomaaliya oo waddanka gudihiisa jooga oo dowladdan kumeelgaarkaa ku jira oo sharaf leh oo kartilihii way jiraan, oo rag iyo dumar labadaba leh. Anu waxaan aaminaysa isma naqaano, codkayga iyo ra'yigayga anigu iyo analysiskaygu waa arrin loo soo joogsan karo xitaa marka la isdiidan yahay. Laakiin adduunyadii Soomaalida ka baxsanayd badankeygii, malaha 90% ya waxay maanta arkaysaa oo leedahay Soomaaliya khaatumadeedii inay sii xumaanayso, dhibaatadeedii inay sii badanayso, kartideedii inay sii liidato. Marka dadkan isku haysta Xamar ee gudahooga isku haysta iyo ummadda Soomaalida dhibaatada haysata iyo siday u daadsan tahay waa laba kala duwan. Marka aad iyo aad bay adduunyada uga qalbisan jaban tahay dadkii ummadda Soomaalida. Dadkii Soomaalidu meel kastay joogaanna waxay sugayaan war cusub, talo cusub, ra'yi cusub, waddan cusub, madax cusub bay sugayaan oo jiha cusubna u fura.
Barnaamijkaygii faaqidaada toddobaadka oo caawa aanu ku garfaynaynay khilaafaadka u dhexeeya Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi iyo idaacaddayadii caawaba waa naga intaas.